Qof walba barotokoolka uu ku fadhiyo, ha noqoto madashii samata bixinta iyo hogaamadeedii, ha noqoto madaxweynaha Puntland, ha noqoto senatarada iyo xildhibaanada, ha noqoto ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha kale ee meesha fadhiya. Waxaan rabaa qof walba inaan ku salaamo maqaamka uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan leeyahay inaan hadda ra'iisul wasaareyaal hore iyo hebel iyo hebel idhaahdo, madashu madal ahaan bay isugu filan tahay. Inta aan madasha ahayna qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qadarinta leh oo maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo, ahna gogol wada tashi oo sida ay xidhiidhiyayaasha ama guddiga farsamadu sheegayeen ka turjumaya tabeelahan iyo wixii kale lagu dari karayo. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan ka cudur daarano qiyaaska. Waxaa laga yaabaa dadku inayna helin mid walba munaasabad munaasabka wixii uu ahaa iyo waxa uu filayay, ama ha noqoto deegaan ama ha noqoto siyaalo badan. Marka taasna macdiratan, gurigiinni waad joogtaan, qofna qof marti uma aha. Kistaadiyo Kismaayo haddaad Kismaayo kaafisa la yidhi. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo cid kasta oo tabanaysa ama ay ku jirto waxoogaa sida maadan mudane sidanaa kugu dhacday. Intaana raaligelin baan ka bixinaya, sababtoo ah meel kastoo la isugu yimaado wax badan baa bini aadan baa nahay, ducfi badan baa jira, taasna raalli ah laga ahaa. Intaa ka bacdi, golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto, inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ah. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60kii ilaa 69kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshiisiin iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor, xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqan taasaanan maanta ku soo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku halaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha, isagii madaxweynaha ahaa waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayay dhinaadhirintu ilaa markaa dambe laga gaaro dowladdii lasoo khatimo kumeelgaarka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodana banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax samaynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyno shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, Oo maanta aan qaadanno sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahay. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirka ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay indhala-aan sidan aan yeelaynaa shalayba la yeelayay, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo, waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu. Baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Inaan hadda intaa ka badan hawshaasi aynay noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynayso, taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortago oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaana inu dhaafo timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa, qof iyo cod in la gaadho, waxa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiya inaan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qof kale wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meelaan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya hadda Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaan waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ilaado Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gobol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa wadamada meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Xildhibaanaha ka soo baxaya senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba